Waxaa la soo gabagabeeyey kulan gaar ah oo arrimaha dastuurka ay ku yeesheen Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu hogaaminayo siyaasiyiinta. Xogta arrimaha la isku afgartay inta uu socday kulankaas ayay heshay warbaahinta. Dood dheer ayay siyaasiyiinta iyo madaxweynuhu ka yeesheen arrinta muranka dhalisay ee wax ka beddelka dastuurka. Kulankan oo soo idlaaday waxaa lagu go'aamiyey in dib loo dhigo wax ka beddelka dastuurka iyadoo la sugayo Puntland oo ka maqneyd miiska wadahadalka inta lagu mashquulsanaa arrimaha dastuurka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey in la sugo maamul goboleedka Puntland oo hadda ku jirta doorasho si ay talo ugu yeelato arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday inuu ka qayb galo kulamadii looga hadlayay dastuurka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay talooyin dhowr ah oo ay mucaaradku ku biiriyeen madaxweynaha, kuwaas oo intooda badan ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka ayaa ku guuleystay in dib loo dhigo doodda wax ka beddelka dastuurka uu Xasan Sheekh u qorsheeyay in la dedejiyo iyadoo aan loo joojinaynin Puntland oo diiday inay talo ku yeelato oo ay imaado miiska wadahadalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ballan kale u dhigidda doodan madaxweynaha kala qaateen, iyagoona qorsheynaya inay la kulmaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Mucaaradka ayaa doonaya in guddoonka baarlamaanka ay ku adkeeyaan qorshaha dib loogu dhigayo wax ka beddelka dastuurka inta laga soo dooranayo hoggaanka Puntland si ay door ugu yeeshaan go'aanada dastuurka ah.